Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha baarlamaanka ayaa golaha wasiirada, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan heer gobol iyo heer degmo, bulsho weynta ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaanna caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinaynaa sida muggale ood u soo dhowayseen wafdigii ballaaray ee maanta ka yimida Muqdisho, oo qalbi furaashaha iyo ay ku jirtay wanaagga iyo xushmadda. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan idin leennahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo quruxda aad muujiseen ee aad u muujiseen wafdigii ballaaraay ee halkan yimiday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anugu maaragtay in muddaaba waxaan jiray caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u jiran howlo shaqay aheeday oo ay ugu horrayso, sidaad og tihiinba, Hirshabeelle wakhtigii 4tii sana ahay waa gebagebo oo waa dhammaayey. Sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna uu dooro lahay guddoonkii iyo maaragtay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, qaabkii Hirshabeelle cusub loo aasaasi lahay ayaan ugu maqlay Muqdisho. La tashiyo badan aan samaynay, hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba waa la tashannay. Waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. 4tii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa. Xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaasu ay shaqayso 4tii sana aheeday, baarlamaanku 9-kii bishaan uu ku ekaay, xukuumaddana waxay ku ekaa doontaa 17-ka bishaan. Waxaa lagama maarmaana in Hirshabeelle cusub la dhiso haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaa leesla soo qaatay, hadday dowladdii dhexa tahay iyo hadday siyaasiyiintii tahay iyo duubabkii dhaqanka iyo odayaashii indheergaradkii hadday tahayba, in Hirshabeelle la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso, dastuurkeedana lagu dhisaa leesla qaatay. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan leeyahay Hirshabeelle magacay leedahay, way dhisantay insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo. Magacaasuna waa jira haddii Ilay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya federaalaa la qaatay, stadiya dalka ka jiro, stadiska dalka ka jiro state ka mida waaye Hirshabeelle. Qaabaa wax lagu qaybsaday, dastuuray leedahay. Cid kasta ee wax tabanaysana waa la qancinayaa, wax lala cararaayana ma jirto. Waxaan leenahay qoftii wax tabanayso ha timaado dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxay tabanaysaa sheegto, waa laga qancinayaa. Walow aan hubo tabasho badan inayna jiri karin. 4 sanaa maamulkaanu dhisnaay, wax baana la qaybsaday. Qof weliba waxay ku leedahay baarlamaankaas la dhisi doono way heshaa oo nambaray ku leedahay, qabiil welibana nambarka uu ku lahay uu heli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga ugu dhow duubabkii aana soo gaari doono ee dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna xuli doonaan baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay xuli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon idhaa waad mahadsan tihiin guddigii farsamo ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Guddigaas uu magacaabay waa mahadsan yihiin shaqada ay wadaan. Jadwalka ay soo saareenna waa hoostaan ka hardhiqaynaa, waana lagu shaqay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan iidana u mahad celinayaa howlaha ballaaran ay wadaan, qaabkii wax loo dhisi lahay ee fududaynta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqada ay waddo iidana waa ugu mahad celinayaa, hadday tahay duubabkii sidii lagu keeni lahay caasimadda, hadday tahay dejinteedii iyo fududayntaas ay wasaaraddu wadda, iidana waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Hawshi laydiin igmadaanna si wanaagsan u qabateen. Wasaaradda arrimaha gudaha iidana hawshay wadaan waa ku ammaanayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan noo ballama haddii Ilaahay raalli ka noqdo Hirshabeelle cusub lagu dhiso wakhtigeeda, dastuurkeedana lagu dhiso. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan Hirshabeelle doorashay aadee, dalka Soomaaliya doorashadii kaleo dowladda dhexna way ku xigtaa insha Allah. Waan rajaynaynaa duubabka wakhti dhowayna soo gaarayaan in aan ka hormarinno intaan midda federaalkaa la gaarin, wakhtiga ugu dhow in la dhiso Hirshabeelle cusub, wakhtigeeda lagu dhiso, dastuurkeeda lagu dhiso. Hirshabeelle gacmaha ishaysatana waan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.